Nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Runtii musiibo weyn ayaa ka dhacday meesha. Musiibadaas dadka ku dhintay Allah u naxariisto. Waxaan u rajaynaynaa inay muslimiin la dulmiye yihiin oo shuhado Ilaahay ay yihiin. Inta ku dhaawactana Allah bogsiiye subxaana wa tacaala. Intaas kadib, hadda nimankan daalimiinta khawaarijta ahi falkii koowaad ay sameeyaan falkaanu ma aha. Dad abriye ah oo aan la dagaalamaynin oo aan marka ayaga aan furun ku jirin oo aan ciidan ahayn oo dhulkii Ilaahay iska jooga oo maaragtay iskaga damaashaadahaya oo rag leh oo dumar leh oo yar leh oo weyn leh, dadka noocaas ah diin iyo caqiido iyo xataa mabda iyo qaanuun keenaya in la laayamaba jiraba. Marka nimankan waa niman sidii bahal oo kale ah, waa sidii weer ama yey kusoo dhexdhacaysa ee maaragtay xoolo iyo dad meel iska jooga oo kale weeye. Dad ka duulaya qaanuun ka duulaya ama diin ka duulaya ama xataa caqli ka duulaya ma ay aha. Marka falkoodii koobaad ma aha, ayagunbaa ku ceeboobahaya ee maaragtay waxa ay sameeyeen iyo wax ay sheeganayaan. Gaalo ay laayeen aaway, saliibiyiin ay laayeen aaway, murtadiin ay laayeen aaway, dad muslimiina weeye. Dadka muslimiinta ah qofkii xataa macsi samaynaya hadday jirtaba, qofka macsidiisa asiga rabbigiisa ka dhaxaysaa. Macsiduna dee dunuub maxaa ku yaryar oo laga toobad keeni karo ama axkaam kale la weeye. Marka wax kasta oo ay sheegaan in meesha ay ka jireen ama lagu samaynhayey, wax kastoo ay noqoto, wax keeni kara ma jiraan in dad muslimiin ah oo meel jooga la laayo. Wax keeni karaa ma jiraan. Waa dulmi iska cad, waa xadgudub, waxayna ka mid tahay tillaabooyinkii ay samayn jireen. Marka ayaga unbaa kaarkooda sii gubanaya, xumaatadooda ayaa sii muuqanaysa. Inkastoo dhib uu gaaray dadka muslimiinta uu gaaray, haddana dhibka ayaga gaaray oo maaragtay wax ay yihiin ay muujinayaan oo ceebtooda ay bannaanka ay keenayaan, caqlixumadooda ay muujinayaan, cadaawadooda ay muujinayaan, midaas ayaa laftooda runtii meesha ku jirta. Marka waxaan leenahay, si kastoo ay yeeshaan waxa aad tiima isa sheegteen, si kastoo ay yeeshaan ummaddan midnimadeeda iyo inay idin garatay iyo inay la dagaalamayso ee dib uga noqon mayso. Waxaan kaloo runtii xukuumadda ugu baaqaynaa inay sii wado oy laba jibaarto dadaalada ee nimanka kula dagaalamayso, ama ha ahaada dagaalada xagga furintiga ah ama xagga dhaqaalaha ah ama xagga fakarka ah. Nimanka marka waa gabaabsi, waa rafanayaan. Marka inay maxaanku rahaa ay dadka sii cabsigeliyaan bay waxay ula jeedaan, laakiin midaasi ummadda cabsigelin mayso. Waxaa tihiinna waa la fahmay, idinkaa isin sheegahaya. Tillaabooyinkana qofkii Ilaah u qoray baa ku dhimanaya, idinkuse magac xumo iyo ceeb iyo cambaar adduun iyo aakhira baa kala kulmaysaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa leeyahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.